الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الخلاصة: أقسام الكلمة. واحد، اسم، كلمة دلت على ذات أو معنى وليس الزمن جزءا من دلالتها. أقسام الاسم: واحد، ظاهر، نحو خالد الأمانة. اثنين، مضمر، نحو أنا، أنت، هو. ثلاثة، مبهم، نحو هذا، الذي. علامات الاسم: واحد، الجر، مررت بزيد. اثنين، التنوين، شجرة. ثلاثة، دخول ال، الفهم. أربعة، النداء، يا زيد. خمسة، الإسناد، محمد ناجح. Mu'alifka markuu dhammeeyey tacriifu alkalima iyo aqsaamu alkalima qeybaheedii kala duwanaa markuu soo sharxay, halkan wuxuu ku soo gunaanuday oo gunaanud uu ugu sameeyey aqsaamtii kelimadda mid kastoo ka mid ah inuu tacriiftiisii iyo aqsaamtiisii iyo calaamaadkii lagu garan lahaa ayuu halkan ku soo ururiyey, si ardayga ugu fududaado inuu fahmo aqsaamu alkalima tacriifteedii iyo mid kastoo ka mid ah iyo aqsaamtii iyo calaamaadkii. Isimku uu hormariyey, wuxuu yidhi marka: ismun kalimatun dallat calaa daatin. Isim waa kelimo tusiso daato. Daatana waa wixii insaan ku tusiyey sida Moxamed oo kale, ama xayawaan ku tusiya sida asad oo kale, ama nabaad ku tusiya sida shajaratun oo kale, ama jamaad ku tusiya sida sabuuratun oo kale. Ow macnan, isim waa kelimo tusisa macno. Macno waa wixii aan daato ahayn oo laakiin macno ku tusinayo, macnahana gooni uma istaago ee macno wuxuu ku dul dhismaa uu ku dul taagan yahay daato. Tusaale haddaad dhahdaa alcilmu waa macno min almacaani, cilmi gooni uma taagna, laakiin daato ayuu ku dul taagan yahay. Daatadaasna waxaa la yidhaahdaa caalim. Aljahlu markaad dhahdo, jahli waa macna min almacaani, kaligiis gooni uma istaagi karo, laakiin daato ayuu ku dul taagan yahay. Daatadaasna waxaa la yidhaahdaa jaahil. Alfahmu markaad dhahdo, fahmi shay la arkaya ma aha oo la taaban karo, cilmi shay la taaban kara ma aha, jahli shay la taaban kara ma aha, laakiin waxaa la arkayaa daatadii cilmiga ku sifowday iyo daatadii jahliga ku sifowday iyo qofka fahmada ku sifoobay. Markaasa waxaa la leeyahay faahim, caalim ayaa la leeyahay. Walaysa azamanu juz'an min dalaalatiha. Kelimadda isimka ah zaman jus ka mid ah ma aha, oo Muxamed markaad dhahdo ma tusinayso zaman tegay ama zaman la taagan yahay ama zaman soo socdo, yacni wakti tegey ama wakti la joogo ama wakti soo socdo Muxamed ku tusin mayso. Aqsaamu alismi, isimka wuu qaybsamaa qaybo badan, laakiin maanta wuxuu rabaa meeshan inuu fahamsiiyo qaybihii ugu muhiimsanaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi: waaxid, daahirun, isimka inuu noqdo daahir, naxwu Khaalidin iyo alamaana. Khaalid waa isim daahir ah, alamaana waa ismun daahirun. Ithnain, mudmarun, isim damiir ah, naxwu ana, anta, huwa. Ana waa damiir, qofkii magaciisi lama sheegin, laakiin damiir ayaa la sheegay asaga. Marka damiirka waa magacuyaal ayuu u yahay qofkii. Tusaalehana magacayga Axmedaa la yidhaahdaa, meeshaan ka dhihi lahay Axmed ayaan waxaa leeyahay ana. Adiga magacaada mukhaatabka iga soo horjeedan kula hadlayo magacaada Xuseen la yidhahdaa, meeshaan Xuseen ka dhihi lahayan waxaan ku leeyahay anta ama anti haday gabar tahay, ama antuma Ama antum ama antunna. Huwa qof maqan oo magaciisa Cali la yidhaahdo, meeshaan Cali ka dhilayan waxaan leeyahay huwa. Marka damiirka saddexdaas qaybood waa damiir mutakalima, qof hadlayo oo anaa ah, iyo qof lala hadlayo oo anta iyo furuucdeedii ah, iyo huwa qof maqan ah iyo furuucda ka dhanaysa oo huwa, hiya, huma, hum, hunna. Insha Allah tafsiilkooda waa mara doonaa. Anaana waa naxnu iyo iyaana iyo wixii la mid ahoo kale waa. ثلاثة mubhamun, isim mubham ah, naxwu haada. Hada waa ismu ishaara, ismu ishaara waa mubham. Haddaad haadaa shay hadduu qofku yidhaahdo oo uusan farta ku fiiqin, waa waxa loola jeeda la garan maayo. Insaanay ku dhacaysaa, xayawaanay ku dhacaysaa, jamaadaaday ku dhacaysaa, lama oga. Waxaa marka shardi ah si macnihii si loo helo waa in la raacsiiyaa waxyaaba xisi ah, in farta lagu taago ama ul lagu taago ama shayka lagu taago, la yidhahdo haadaa midkan la yidhahdo, ama isimka gadaashiisa dhacay ismu ishaaraha in lagu sifeeyo ama laga bedelo ama lagu bayaaniyo ayaa caddayn kara magaca ismu ishaaraha, macnihiisa caddayn kara. Ismu ishaaraha macnihiisa waa caddayn kara in farta lagu fiiqo, shay xise lagu taago oo haadaa kan la yidhaahdo, ama ul lagu fiiqo ama qalin lagu fiiqo ama farta lagu fiiqo iyo wixii la mid oo kale, ama isimka ismu ishaaraha gadaashiisa dhaco inuu sifo u noqdo oo nacti u noqdo oo macnihiisa caddeeya, ama laga bedelo oo macnihiisa caddeeya, ama lagu bayaaniyo macnihiisa caddeeya. Alladii waa ismu mawsuul. Alladii macnaheedu waa mubham haddaanan la keenin jumlo ka dambaysa oo lagu magacaabo jumlatu sila. Tusaale, haddaad dhahdo jaaa aladii, haddaad ku gaabsato lama oga alladiiga waa kee, macnihii waadix ma ahaa, ma cadda. Laakiin marka dhahdo jaaa aladii zaaranaa amsi, warniyow midkii shalayna soo booqday ayaa yimid, qof aad isla ogeydeen oo booqashadiisii iyo aad taqaanid, macnihiisi waadixuu noqday. Oo jaaa aladii mid kale leeyahay zaaranaa amsina soo booqday. Zaaranaa marka jumladaas ah jumlatu sila la yidhaahda, waxay caddaysay macnihii ismu mawsuul alladii. Tafsiil waxaa insha Allah min khilaali hada alkitaab aan ugu imaan doonaa. Ma raba marka inaan idinka badiyo, meesha waxa ku qoran bisaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Calaamaat lism, isimka sumadaha lagu garta maxaa ka mid ah uu kaga duwan yahay ficil iyo xaraf? Waaxid, aljaru. Kelimo kasta ee hoos dhigan waa isim. Xuruufta wax loo hoos dhigana xuruufuljara la yidhaahdaa, ee casharkii horaan ku soo marnay. Hadduu mudaaf ilayhi noqdana waa la hoos dhigaa, haddii isim kale la raacsiiyo laga sifeeyo hoos dhignaana waa la hoos dhigaya. Marartu bizaydin, Zayd waa isim, isimnimadiisi maxaa tusiyey? Zayd waa la hoos dhigay. Hoos dhigan yaa keenay? Ba'da gashay oo bizaydin ku jirta ayaa xarfuljar ah. Ithnain, altanwiinu, laba shaqal. Isim maxaa lagu gartaa? Laba shaqal. Shajaratun oo kale, shajaratun waa isim, isimnimadeeda maxaa tusinaya? Laba shaqalka. ثلاثة dukhuulu al. Kelimo kasta ee al ay ku jirto waa isim. Alfahmu oo kale, alfahmu waa isim, maxaana tusinaya isimnimadiis? Isimnimada waxaana tusinaya asha gashay. Annidaau, yaa Zaydu, Zaydu waa isim. Zayd maxaana tusinaya isimnimadiisu? Xarfu nidaa oo yaa aha gashay. Xarfu nidaana ma galo, waxaan isim ahayn looma naadiyo. Alisnaadu, Muxamadu naajixun, Muxamedun waa isim, maxaana tusinaya Muxamed isimnimadiisa? Waxaa loo tiiriyey najaaxa oo asagaa baasay. Muxamedun mubtadaa la yidhaahdaa, naajixunna waa khabar. Maxamed maxaa looga sheekeeyey? Inuu najaxay. Najaaxayaa loo tiiriyey. Marka Muxamed waa naajixun, marka dada Muxamed waa najaxay. Halkaas marka waxaan kaga baxnay isimkii tacriiftiisii iyo aqsaamtiisii iyo calaamaadkiisii. Haddana waxaan u gudbaynaa ficilkii tacriiftiisii, aqsaamtiisii iyo calaamaadkiisii.
اثنين ficlu kalimaة dalat calaa xusuuli camali fii zamanin mucayanin. Ficil waxaa la yidhaahdaa kelimo ku tusisay camal, shaqo la qabtay ama ficil la sameeyey xasilitaankiisay ku tusinaysaa fii zamanin mucayanin, waqti mucayan ane camalkaas lagu sameeyey. Waqtigaas marka wuxuu noqon karaa maadi. Tusaale haddaad dhahdo kataba taalibu darsa, qofka hadlayo hortiisa iyo kitaabadaasi dhacday. Haddaad dhahdo yaktubu taalibu darsa, darsiga ayuu qorayaa, xaaladdaas la taagan yahu dhacayaa, camalkana waa kitaabada. Haddaad dhahdo uktubi darsa, qofka markaad fartid kadib ayuu qalin qaadanaya, buug qaadanaya, markaasuu qoraya ama waraaqidii uu rogrogaya, safxaduu wax ku qori lahay uu soo saaraya, isagana mustaqbala la yidhaahdaa. Saddexaas zaman ayuu tusiyaa, tafsiilkiisana waan imaan doonaa insha Allah. Aqsaamu alficli, ficilka aqsaamtiisa. Waaxid mudaaricun. Ficilka wuxuu u qaybsan saddex qaybood: mudaaric, اثنين maadi, ثلاثة amrun. Mudaaric marka mithaalkiisa waa kan: mudaaricun naxwu yafraxu. Yafraxu waa ficil mudaaric. Mudaaric marka maxaa waaye? Xaaladdaas la taagan yahay ayuu wax kugu tusinaya. Yafraxu markaad leedahay hadduu faraxa ku jiraa. Ficilka mudaaric marka xaalana waa u suubadaa, isla waktigaas ficil lagu guda jiro ayaa loo isticmaalaa mudaarica. Waxaa kaloo loo isticmaalaa fal mustaqbal ohon weli dhicin, waa markii la geliyo siin iyo sawfa oo aad dhahdid yafraxu Muxammadun alaana. Markaad leedahay hadduu Maxamed farax ku jiraa waay. Waxaad dhihi kartaa sayafraxu Muxammadun, Muxamed wuu farxi doonaa, waa wakti dambe, qofka hadda hadlayo kadib uu faraxas dhici doonaa. Laakiin yafraxu markaad leedahay farx isla xaaladaasuu macnaha ku jira, qofkan uu faraxsan yahay ka dareemaysa wejigiisa furfurnaanshada ka dareemaysa. Iyo sawfa yafraxu Axmed, goor dambe ayuu farxi doonaa. Marka mudaarica waa wixii xaaladaas la hayo ku tusinayo shaqo la qabanayo ama ku tusinayo camal la qaban doonon hadda weli dhicin. Markuu camal la qaban doono weli dhicin uu ku tusinayana laba xaraf inay galaan uu kugu tusiyaa, siin sayafraxu oo kale ah ama sawfa, sida sawfa yafraxu, wuu farxi doonaa, goordaba wuu farxi doonaa. Sawfada iyo siinkane, siinkaa soo dhow, sawfada waa sii dambaysaa. Wuu farxi doonaa, goordaba wuu sii farxi doonaa, sawfa loo isticmaalaya. Maadin, maadin muxuu tusinayaa? Camal la qabtay qofka hadlaya hortiisa dhacay. Naxwu kataba, marka dhahda kataba taalibu darsa, darsiga hore ayuu u qoray, qofkaan hadlayo hortiis ayuu qoraalkaasi dhacay. ثلاثة amrun naxwu ijtahid. Ijtahid waa ficil amar, ficil amar mustaqbal ayuu tusiyaa oo qofka hadlayo markuu yidhaahdo ijtahid kadib uu dadaal ka dhacaya. Wuxuu arkay arday xoogaa aan dadaalaynin, markaasuu wuxuu ku leeyahay ijtahid. Ardayga marka waanadii mucallimkiisi wuu qaadanayaa, kadib uu ijtihaadayaa. Ijtihaadka marka qofka hadalkii hadda hadlayo iyo ijtihaadka ardayga uu samayn doono, ijtihaadka mustaqbala oo waqti aan la gaarin waaye waqtiga ijtihaadka qofkaas uu samaynayo, ilaan hadda xaaladaasi mujtahid ma ahayn uu macallinka uu la hadlayo. Marka mudaaric maxaan dhahnay? Waa wixii waqti la taagan yahay fal la qabanayo dhacayo ama waqti soo socdo dhacaya ayuu mudaaric loo isticmaalo, zamankaasuu ku tusiyaa. Markii wax soo socdo lagu tusinayana laba xarafaa loo isticmaalaa, so siin oo sayafrax oo kale ah, ama sofa loo isticmaalaa, sawfa yafrax oo kale ah. Maadina waxaan dhahnay qofka hadlayo hortiisa falkii dhacay oo la sameeye waay. Naxwu kataba taalibu darsa, ardayga darsiga ayuu qoray. Wuxuu ka sheekaynayaa wax hortiisa dhacay oo ardayga inuu cashar ka qoray ayuu mucallimka ka warramaya. Amrun naxwu ijtahid, amarna waxa waaye fal mustaqbal oon weli dhicin, ficil aan dhicin ayuu ka sheekaynaya. Mucallimka markuu yidhaahdo ama aabbihii markuu yidhaahdo cunugiisa uu yidhaahdo ijtahid, dadaalkaasi goormuu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa dadaalkaasi markuu amro kadib ayuu qofkii dadaal samaynaya.
Calaamaat lficli, ficilka sumadaha lagu garto. Waaxid, qad aflaxa almu'minuuna. Aflaxa waa ficil, maxaa tusinaya ficilnimadiisu? Qad ayaa gashay. Ithnain, taau ta'niith. Taau ta'niithna calaamad ficilka lagu garto waayo. Qaamat, ta'daasi taau ta'niitha la yidhaahdaa. Ficilkan qaama ah faacilkiisa inuu dhedeg yahay ayay ku tusinaysaa. Marka ta'daasna waa calaamad ugu garto ficilka. Halaasa, siin wa sawfa. Sawfa iyo siinna ficilkay calaamad uyna lagu gartaa. Sayafuuzu iyo wixii lamida waay, wuu liibaani doonaa. Waa mudaaric, laakiin goor waa mustaqbal waaye waktiga uu dhacayo. Arbaca, yaau lmukhaatabati. Waxaa kaloo ficilka lagu gartaa oo calaamad u ah inay gasho gabar karigeeda lala hadlayo ya-deydii. Idan calaamaat lficli jumle ahaanuu marka calaamaadkiisa kuu siiyey. Qad waa ficilka waa lagu gartaa, laakiin ficilkay gashaa. Qad waxay gashaa ficil maadina waa gashaa, ficil mudaaricna waa gashaa, laakiin amar ma gasho. Taa u ta'niis yay gashaa? Maadiyay gaar ku tahay, mudaaric ma gasho taa u ta'niis saakina. Haye, siin iyo sawfa yay gaar ku yihiin ficilka mudaaric. Yaa lmukhaataba ayadana ficilka amar ayay gashaa, ficilka mudaaric oo ka mida afcaalulkhamsana way gashaa. Halkaasna waxaan kaga baxnay ficilkii tacriiftiisii iyo aqsaamtiisii iyo calaamaadkiisii. Haddana waxaan u gudbaynaa halaatha xarfun. Kulu kalimatin dallat calaa macnan fii gayriha. Xaraf waxaa la yidhahdaa waa kelimo macno tusisay, gayrkeedana macno kugu tusisay. Yacni xarafka isaga macno lama keli noqon karo, waa in ama isim iyo ficil wada socda raacaan oo ay la socdaan, ama waa inuu isim maxay aheeday la socdo. Badanaana waxa waaye ficil iyo isim wada jiro ayaa xarafka la geliyaa si macnihiisii uu u caddaado oo u muuqdo. Tusaale, min waxay faa'iidaysaa ibtidaa'i, hal waxay faa'iidaysaa istifhaam, laakiin min markay halkan taallo oo aan jumlo la gelinin ma tusinayso ibtidaa'i inay faa'iidaynayso. Ibtidaa'i waxaa waaye meel qofka ka bilaabay socodkiisii ama camalkiisii. Ilaa oo kale waxay tusisaa intihaa, camal meel ku dhammaaday tusisaa, laakiin ma tusinayso markay keligeed taallo macnahaas ma tusinayso. Tusaale waxaad leedahay dahabtu min albeyti ila aljaamicati. Marka dhahdo oo kale, dahabtu oo ficlaa meeshaa yimid, min albeyti isimaa joog, kelimaddii marka xarafkii waxay marka heshay ficil oo dahabto ah iyo waxay heshay isim oo albeyti ah. Macnihii marka laga rabay min marka haddaa la helay. Min marka maxay faa'iidaysay? Marka dhahdo dahabtu min albeyti, guriga ayaan ka tegey, ila aljaamicati ayaan tegey, mintaas waxay faa'iidaysay ibtidaa wax la yidhaahdo oo socodkaada wuxuu ka bilowday guriga. Ilaana waxay faa'iidaysay dhammaansho socodkaada meeshuu ku dhammaaday oo ah jaamacadda. Haddii marka aan jumladaas la gelin lahayn oo isim iyo ficil aan la heli lahayn, xarafkan min ah iyo ilaa ah macaanidan ay tusiyeen ibtidaa'i iyo dhammaansho intihaa ah ma tusiyeen. Sidaasaa marka waxaa loo yidhi kulu kalimatin dallat calaa macnan fii gayriha. Aqsaamu alxarf: waaxid, mushtarakun bayna alasmaa'i waalafcaal. Asmaa xuruufta waxay u qaybsantaa qayb ay asmaa iyo afcaal wadaagaan oo ficilkana xuruuf gasha, isimkana gasha. Naxwu hal ma, hal ma, hal isimna waa gashaa, hal zaydun qaama oo kale, hal qaama zaydun ficilna waa gashaa, maana isim waa gashaa, ficilna waa gashaa. Maa daraba oo kale. Marka maadu ficilna way gashaa, isimna waa gashaa, Sida maa Muxamedun oo kale. اثnain mukhtasun biاlasmaa'i faqad, xuruuf gaar ku ah asmaa'da, naxwu fii calaa. Fii xuruufuljaray ka mid tahay, calaana xuruufuljaray ka mid tahay. Xuruufuljarkane waxay gaar ku tahay asmaa, afcaal ma gasho, xuruufna ma gasho. Naxwu ثلاثة mukhtasun bilafcaali faqad, iyo xuruuf gaar ku ah afcaasha, naxwu lam lan. Lam iyo lan afcaashay labadaasi gaar ku yihiin, gaar ahaanna waxay galaan ficilka mudaaric, oo lamna ficilka mudaaric way jismisaa, way reebtaa, lanna ficilka mudaaric way nasbisaa. Marka aqsaamu alxuruufi ama aqsaamu alxarfi ma imisoo noqday? Waaxid mushtarakun bayna alasmaa'i waalafcaal, mid asmaada iyo afcaasha ay wadaagaan, naxwu hal iyo maa. Hal asmaana waa gashaa, afcaalna way gashaa, waa istifhaamiye waay. Maa asmaana waa gashaa, afcaalna waa gashaa, labadaas marka waa mushtarak. اثnain mukhtasun biاlasmaa'i faqad, iyo xuruuf gaar ku ah asmaa'da, naxwu fii calaa. Fii xarfu jar waaye, calaana waa xarfu jar, asmaa'da bis ay macnaha xuruufuljar gashaa, afcaal ma gasho. ثلاثة mukhtasun bilafcaal, wax afcaal gaar ku ah waa naxwu lam iyo lan. Lam iyo lan afcaashoo dhan ma wada galaan, ficilka mudaaric ay galaan. Labna ficilka mudaaric way jismisaa, way reebtaa, lanna ficilka mudaaric waa nasbisaa. Kulle waxaan o dhan marka amhiladii iyo faahfaahinta dheer iyo insha Allah kitabka dhexdiisa noogu imaan doonaan. Ma raba marka inaan idinku mashquuliyo, waxaan rabaa khulaasada inaad fahamtaan insha Allah. Calaamatu alxarfi, xarafka calaamadda iyo sumadda lagu garanayo waa maxay? Ina alxarfa laa yaqbalu shayئa min calaamaati alismi walaa shayئa min calaamaati alficli. Xaraf ma aqbalo oo ma ogolaado shay ka mida calaamadihii isimka lagu garanayay oo aan soo marnayo, jarki iyo tanwiinki iyo dukhuulu al iyo nidaa iyo isnaad iyo xaraf ma galo. Walaa shayئa min calaamaati alficli, ficilka sumadihii lagu garan lahaa oo qad iyo taa taaniis iyo siin iyo sawfe iyo yaa lmukhaatabati ma gala. Mithlu hal, fii, lan. Hal waa xaraf, fiina waa xaraf, lanna waa xaraf. Hal waxay u taagan tahay xuruufta istifhaamka ay u taagan tahay, fiina xuruufuljar ay u taagan tahay, lanna waxay u taagan tahay xuruufta ficilka gasha ee nasbisa ayay iyadana u taagan tahay. Kulli marka hal iyo fii iyo lan iyo calaamadii isimkina ma gasha, ma galaan, oo jarki iyo tanwiin laba shaqalki iyo al iyo yaadi iyo nidaha aheed iyo isnaadkii Muxamedu naajixun oo ahayoo kale iyo ma galaan. Fiina waa lamid, lanna waa lamid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waa khulaasadii ku saabsanayd kelimadii aqsaamteedii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.